Qoysaskan oo ka soo barakacay deegaanka Soomaalida ayaa in muddo ahba ku tabaaleysnaa duleedka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa deeq iskugu jirta lacag dhan $1000 iyo agab kale waxaa soo gaarsiiyey gabdho samafalayaal oo fadhigoodu yahay magaalada Gaalkacyo. Munaasabad kooban oo lagu guddoonsiinayay lacagtan iyo agab kale ayaa waxaa ka hadlay Siciide Maxamed Cumar iyo Cambare Faarax Jibriil, iyagoo ku hadlayay afka samafalayaasha reer Gaalkacyood oo deeqdani soo aruuriyey, iyagoo sheegay in dadkani lasoo caawiyo.
Halkan waxaa lagu qaybinayaa deeq fara badan oo ka timid Gaalkacyo, gabdho Gaalkacyo ay wadeen. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa deeqdaas, wixii ka soo qayb galay, wixii waday, wixii bixiyey intaba jasaa Allahu khayr baanu leenahay. Ilaa khayr badan ha idinkugu bedelo meeshaad ka bixiseen, wax khayr Allah idinku bedelo, Ilaahay ha idin geliyo. Dad u baahnaa oo masaakiina la siiyey. Waxaanu codsanaynaa oo macnihii cod dheer ku gudbinaynaa in laga soo wada maaragtay qayb galo dadkaas. Waa dad baahan, waa dad barakaca, waa dad u baahan gargaar u baahan. Ilaahay bay u baahan yihiin, ehelkay u baahan yihiin, muslimkay u baahan yihiin. Waxaan codsanaynaa wuxuu gaaro codkaasu in muxuu ahaayeeto maaragtay ay ka soo qayb galaan.
Kacay oo Itoobiya ka soo barakacay waa dad aan hoyle aan ahayn oo hanti la'aan ahayn, laakiin waxay kasoo barakaceen qof walba wuu dareemi karaa, waa cadow iyo maaragtay dagaal iyo colaad bay usoo kasoo barakaceen dadkaas. Waxaan leenahay ciddii codkayagu gaarto oo sadaqo iyo khayr rabta, dadka walaalaheen ah oo sidaas ee Dacambaro iga horreysa u sheegtay inay ka qayb qaataan baanu rajaynaynaa insha Allah. Qofkuna adduunka inta la joogaa waa baryo, wixii uu sadaqaysta unba adduun iyo aakharaba anfacaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagana inuu hoy khayr qaba iyo nolol khayr qabta siiyo. Intii sadaqadan la baxdayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa meesha ay kasoo bixiyeen wax khayr badan Ilaahay inuu u geliyo.
Sidoo kalena waxaa iyana munaasabadda ka hadlay Xaalimo Dhaguuf Cabdigeelle oo ka mid ah ururka haweenka degmada Buurtinle iyo xildhibaanad Doctoresa Sacdiyo. Waxay cod dheer ugu baaqeen madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni in dadkani lasoo caawiyo maadaama lagu soo laayay magac Soomaaliyeed.
Waxaanu baaq u diraynaa dowladda, hadday tahay dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland Deni u sarreeyo, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne u sarreeyo Farmaajo. Kulli dadkan waad aragtaan, waa dad xoolo lahaa, waa dad dhaqaalo lahaa, waa dad cadow soo barakiciyey.
Muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey oo aakhiro xusuusan, waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan. Kuwii ka qayb qaatay laftigooda waxaan rabnaa inaysan halkaa ku joojinin, ay dardar geliyaan maaragtay dadaalkoodii.
Dhinaca kale waxaa iyana goobta hadallo mahadcelina ka soo jeediyey guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle Cabdulaahi Khaliif Faarax iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka degmada.
Dadkiina waa dadka inay muuqda halkaa gabran. Waxaan leenahay gabdhaha keenay dhaqaalahaas iyo kuwa u soo dhiibay iyo kuwa ka qayb galay, rag iyo dumarba, waxay noocan yihiinba oo reer Gaalkacyood, Ilaahay wax khayr qaba ha inay kugu bedelo.
Imaaday magaalada Gaalkacyo oo ay wadaan gabdho oo isugu jidha lacag iyo dhar iyo maacuun iyo jooradi iyo dirmo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in dhammaan magaalooyinka kalena sidaasoo kale looga soo qayb qaatay sida Gaalkacyo uga soo qayb qaadatay.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Diriir, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, ayaa isna goobta ka hadlay.
Ehela oo meel fog ka yimid, Balbaleytii bay ka yimaadeen, waa galbeedka Itoobiya. Waxa weeya maalkoodii na waa la dhacay, dadkiina waa la laayay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Aad iyo aad dowladda Itoobiya waxaanu leenahay arrintaas waa inay wax ka qabataa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.